Gacantii baad ka gaabisay adoo wax u qaban kara. Markaasa waxaa tii, Ilaahayow, war Ilaahay waxa uu siinayo adig kuu weydiin mayo. Iyaga laftigooda la laynayo masaakiinta ah, Ilaahay way baryayaan, Ilaahu noo gargaar bay leeyihin. Ilaahay adig ku waraysan mayo markuu iyaga u gargaarayo, laakiin adigu wuxuu ku faray u gargaar qofka muslimka ee walaalka. Adigu ku faray, aduu kaa xisaabinayaa berri waxaad samayn weyday iyo tallaabada aad qaadi weyday. Waxaa la wada daawanayaa dadka muslimiinta ah ee meesha yartaa ku xaraysan ee gantaallada ugu dambaysay dunida lasoo saaro lagu garaacayo laguna tijaabinayo. Waa la socotaan oo hal habeen keliya ayaa waxaa dhintay dad 1000 ku dhow, iyagii macal dhaawacooda marka la isku daro. Waa hal habeen oo keliya. Waxaa la islaa habeenkaa, maadaama arrinka aadka u weyn uu dhacay, dunida waxbaa iska bedeli doonaa. Gabar ka mida gabdhihii muslimiinta ayuu maxaabiis ahaan u qaatay. Gabadhii muslimadda ahayd wuu dharbaaxay. Markuu dharbaaxayba waxay ku qaylisay, "Waa Muctasima, Muctasimkaygiiow!" Waana khaliifkii Cabaasiyiinta wey. Dad markii goobjoog ahaa yaa fariintii u soo qaaday khaliifkii muslimiinta. Markii warkii loo keenay, Almuctasim Billaah warqad buu qoray. Warqaddii waxa uu ku leeyahay: "Min amiiri almu'miniin Almuctasim Billaah." Warqaddan waxay ka socotaa amiirka mu'miniinta ee Muctasim Billaahi ah. Waxay u socotaa ilaa kelbi Ruum, eygii reer Ruum. Gabadhan soo daa budhe, soo daa. Haddaad soo dayn weydid, Ilaahayga Nebi Moxamed xaq ku soo saaray baan ku dhaartaye, waxaan kuu soo diri doonaa ciidan bilowgiisuu adig kula joogo, dhammaadkiisuna anigoo Baqdaad joogay la joogo. Waxaynu ka hadlaynaa maanta gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alla u ballanqaaday dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah, Alla inuu u gargaarayo. Alla wuxuu leeyahy: "Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin." Korkanaga waxaa waajib ku ah oo ku sugan u gargaaridda dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ah Alla subxaanahu wa tacaala waa u gargaaraya, laakiin waa goorma? Waa marka la helo mu'miniin wey. Markii mu'miniin dhaba la helo, Ilaahay wuu u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa jirta qiso ay wariyaan dadka qaarkood. Waxay leeyihiin, maalin baa waxaa sheekaystay laba wiil, waa mid Falastiini ah iyo mid Yahuudi ah. Falastiiniga ayaa wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaamuhu dhici mayso xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, intay muslimiintu Yahuudda ay ka laynayaan oo Yahuudda eber laga dhigayo, oo markay geedka iyo dhagaxa ka badaanna geedka iyo dhagaxu ay hadlayaan. Marka ma og tahay, buu yidhi, arrinkaasi inuu dhacayo oon saa idiin geli doono maalin maalmaha ka mida? Markaasuu yidhi, haa, laakiin idinka maaha, buu yidhi, idinka maaha, kuwiina hadda jooga maaha, buu yidhi, kuwa laga hadlayo kuwaan maaha. Maalinta, wuxuu yidhi, salaada subax aad u soo buuxisaan sida jimcada aad u imaanaysaan oo kale, waa maalintaas weeyaan, buuri. Macnaha waxaad dareemaysaa gaalada qaar badan oo ka mid islaamka ama diinta islaamka way akhriyaan, waxyaalo badan ayay og yihiin oo islaamka gudihiisa ku jira, way la socdaan. Marka muslimiintu maalintay midoobaan oo isku xirmaan, inuusan gaal noolaanayn ama uusan jirayninba. Laakiin si taa iga hortagaan ayay waxay samaynayaan qorshayaasha tirada badan ee maanta yaalla ee muslimiinta lagu kala qaybinayo. Sida hadda la socotaan, akhwaani fillah, muslimiinta dhibaatadooda wax lasoo koobi kara maaha. Caalamka meel aysan ku dhibaataysnayn ma laha. Innaga ka bilow ilaa meesha u dambaysa gee. Laakiin maalmahan meesha ugu daran ayaa waxay tahay meesha ceebtu ay ka taagantay, meesha inta iyadoo dunidu ay wada daawanayso ayaa gaaladu waabi waxay odhan jireen xuquuqul insaan iyo wax baan ilaalinaa, laakiin hadda way iska daayeen. Maxaa yeele ninkii xoog leh bay xaaja u toostaa bay dhahaan Soomaalidu. Maanta iyagaa xooggii haya, wax alla waxay rabaan bay samaynayaan. Waxaa la wada daawanayaa dadka muslimiinta ah ee meesha yartaa ku xaraysan ee gantaallada ugu dambaysay dunida lasoo saaro lagu garaacayo laguna tijaabinayo. Waa la socotaan oo hal habeen keliya ayaa waxaa dhintay dad 1000 ku dhow, iyagii macal dhaawacooda marka la isku daro. Waa hal habeen oo keliya. Waxaa la islaa habeenkaa, maadaama arrinka aadka u weyn uu dhacay, dunida waxbaa iska bedeli doonaa. Subaxii waagu hadduu baryo, Wallaahi duni kalaa bilaaban doonta. Maanta dadkii muslimiinta ahaa bal wuxuun bay samayn doonaan, laakiin maxaa isbedelay? Wax isbedelay ma arkaysaan? Waa maya, wax isbedelay malaha. Qof shacaba oo meelaha ka hadla macna kuma fadhiyo, maxaa yeelay iyagaba gaaladu shucuub bay leeyihiin, iyagaba hadla. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa labada qof ee isu dhigma ee madaxda ah iyo waxay qabanayaan. Ninna garab buu haystaa, markaasaa loo soo gurmanaya, hubbaa loo keenaya, gantaaladii ugu dambaysay baa loo keenaya, ciidamaa loo keenaya, dhaqaalaa la siinaya, dunida oo dhan buu u furan yahay, isagoo markii horena awood weliba haystay. Midna isagoo shacab keliya ah oo meel ku xaraysan ba waxaa la la'yahay xataa koob biyo u gee. Ilaa hadda hal koob oo biyo ah oo dibadda ka yimid ma gelin. Dad muslimaa deris la ah, meesha loo maro kuwa muslimiin sheeganayaa jooga oo dhahaya muslimiin baa nahay, oo maalinba ku haya war dadkaa gurmad ha loo geey. Waxay sugayaan maalintii ogolaadaan, maalintuu yidhahdo Maraykanku waa ogolahay meesha ha la geeyo, maalinta Yuhuuddu tirahdo waan ogolahay ha la geeyo, maalintaasay sugayaan. Kulligood baa isu tegey, isu tegey, laakiin waxba ma qabanayaan. Nin ka mid a Falastiiniyiinta ayaa markuu la hadlay wuxuu ku yidhi: war niman yahow, kafankii baa nagu yaraaday, kafankii baa nagu yaraaday, waxaan codsanaynaa kafanka noo soo badiya, wax kale ma qabanaysaan. Maanta hadday shiraan oo si kasta isugu yimaadaan waxay qaban karaan malaha. Wax badan bay qaban karaan iyagu, laakiin inay qabtaan baysan rabin. Dadka muslimiinta hadday keliya xataa midoobaan, bes hal hadaloo midnimo ah keliya ba xataa wax bedeli karaa. Laakiin aaway, ma midoobi karayaan, hadal midaysan ma dhihi karaan, iska daa inay ficil midaysan sameeyaan. Ikhwaani fillah, marka waxaynu ku noolnahay caalam gabagaba ah oo dadkii muslimiinta ah dhibaatooyin badan ay wajahayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Maadaama magac islaam aan wada haysanno kulligeen, waxaa laga rabaa dhiigga qofka muslimka ah baa laga rabaa qofka muslimka ah inuu u danqanayo. Ma ahan hadda waynu ducaynaa, waynu ducaynaa, Ilaahu Falastiin u gargaar. Maalintii dagaalku bilowday ilaa maanta muslimiintu aad bay u ducaynayaan. Ducaduna dabcan waa madluub, laakiin markaad ducaynaysid Ilaahay baa ku faray ducada, diintaa ku faraysa. Laakiin waxaa jira diintu wax kaloo ay ku fartay ood ka gaabisay. Adoo mid ka gaabinaya mid kalaan la imaanaya, Ilaahay kaa aqbali mayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele maxaa lagu faray? War muslimka walaalkaa u gargaar oo gacantaada ugu gargaar. Gacantii baad ka gaabisay adoo wax u qaban kara. Markaasa waxaa tii Ilaahayow, war Ilaahay waxa uu siinayo adig kuu weydiin mayo. Iyaga laftigooda la laynayo masaakiinta ah, Ilaahay way baryayaan, Ilaahu noo gargaar bay leeyihin. Ilaahay adig ku waraysan mayo markuu iyaga u gargaarayo, laakiin adigu wuxuu ku faray u gargaar qofka muslimka ee walaalka. Adigu ku faray, aduu kaa xisaabinayaa berri waxaad samayn weyday iyo tallaabada aad qaadi weyday. Innaga kama hadlayna hadda inteena masaajidka fadhida maaha waxaynu la hadlayna, ikhwaani fillah, waa muslimiintaynu ka hadlaynaa. Adiga halkan jooga maanta yahuudi maxaa ka qaban karta haddii lagu weydiiyo? Waa waxba, waxaan samayn karna ma laha. Soomaali ahaan bayna waxba u samayn karin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa ummad islaam ah, ummadda islaamka ah ee wax qaban karta, ee deriska la ah, ee awoodda la wey. Mushkiladduna waxay ka taagan tahay waa xukaamta loo dhiibay. Waa la socotaanoo dalka haddaynu ka hadlayna xuduudda lale waa dalka Masar wey. Masar ninka hadda madaxda ka ah, madaxnimada markuu qabanay waa la socotaan, dad kumanaan ah oo masaare abulaayey iyadoo la wada arkayo, la wada daawanayo, ayuu kumanaan kaarayaal mariyey iyo cagaf cagaf iyo xabad toosa. Dunidu waxba maysa ka dhihin, maxaa yeele waxay ogyihiin shaquu u hayaa, shaquu u qabanaya. Waxaa laga yaaba mid kaleo laakiin meel wax ka sameeya, dunidoo dhan baa cambaaraynayso, tallaaba laga qaadaya. Laakiin kaas dadkiisa xasuuqay waxba lama dhahayo, maxaa yeele shaquu qabanaya, shaqooyin weyn buu haya. Haddii ay dhici lahayd dalka Masar in wax iska bedeli lahaayeen, maanta Yuhuud waxaa ma samayn karteen, maxaa yeelay waa dal xuduud la leh. Isagoo keliya xataa aan toos u gelin, yaa keliya marinka oo u furo oo wax kasta u maraan baa keliya ku filanba, wax kaleba uma baahnaba. Tiina isaga ayaa ka hor istaagan. Ikhwaani fillah, marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wama nasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim. Gargaarka Ilaahay keligii baa haya subxaanahu wa tacaala, laakiin gargaarkaas Allah subxaana wa tacaala uu hayo, Allah shardi buu ku xiray. Allah waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Dadka muuminiinta ahow, haddaad Ilaahay u gargaartaan, Alla wuu idiin gargaaraya. Ilaahay diintiisa haddaa u gargaartaan oo aad barataan oo aad ku dhaqantaan ood ku camalfashaan, Ilaahay wuu idiin gargaaraya. Marka waajibaadka lagaa rabo samee marka hore.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay Qurayshoo ka soo baxday magaalada Maka dagaalkii Uxud oo uu saxaabada la tashaday, waxaa la go'aansaday in laga hortago, ciidan laga horgeeyo. Duco keliya laguma dirin. Inta Nebigu calayhi salaatu wasalaam mustajaabu dacwo ahaa, magaalada Madiina isagoo iska fadhiya, "Ilaahu gaaladan ugu soo socota halaag," wuu odhan karay, Rabbina wuu ka aqbali lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin ummadda waxaa la barayaa inay wax iska celiyaan. Markay meesha tagaanna, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu dhacayay, Ilaahay aad buu u baryey, isagoo labadii cadow, isagoo gaaladii iyo muslimiintii hor fadhiyaan oo ciidankii gaaladu hor taagan yihiin, ayuu Ilaahay baryey. Gacmuhuu kor u taagay ilaa go'ii uu xambaarsanaa uu ka dhacay. Markaasaa Abubakar baa wuxuu ku leeyahy, "Rasuulka Ilaahay oo xasbuka, iska daa, intaasaa kugu filane." Dagaalkii ciidankii bay diyaarsanayaan, Rabbulcaalamiinna way baryayaan. Laakiin adoo waxba qabanaynin oo caajisa, haddaad Ilaahay barisid, wixii ka horreeyaa lagaa rabaa. Ikhwaani fillah, Alla marka wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, haddaa Ilaahay u gargaartaan, walayansuranna Allahu man yansuruh, Alla wuu u gargaarayaa cidda isaga u gargaarta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimka ah waa qofka muslimkaa walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Maanta dulmiga ugu badan ee dhacaya, muslimiin baa isku haya, iyagaa islaynaya, iyagaa isdhacaya, iyagaa isdilaya, iyagaa isxasdaya. Dulmiga ugu badan ee maanta dunida Islaam ka dhacaya waa mid muslim uu muslim kale ku hayo wey. Walaa yakhduluhu, garabkiisana kama baxo, garabkiisana kama baxo. Cadow kale markuu bannaanka uga yimaado qofka muslimka ah, qofka kale muslimka wuu u gargaarayaa. Xadiiska Muslim baa warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu ku leeyahay, markuu muslimiinta tilmaamay ayaa nabigu wuxuu ku soo gebagabeeyey: wahum yadun calaa man siwaahum. Dadka muslimiinta ah hal gacan bay wuxuu ku yihiin cidda ka soo horjeeda. Wax alla wixii ka soo haray ayaa waxay ka yihiin hal qof bay ka yihiin, hal gacan bay ka yihiin. Dadkii muslimiinta xilligii hoggaankooda uu saxnaa iyo waxyaalaha dhacay baynu laba qiso keliya kusoo koobaynaa. Ikhwaani fillah, ninkii la odhan jiray Almuctasim Billah, Almuctasim Billah waa khaliifkii dowladdii Cabaasiyiinta. Magaalo la Camuriya iyo meelo ka agdhow ayaa nin Roomaanka ka mid ahaa ayaa ciidan aad u tiro badan oo 100,000 lagu qiyaaso ayuu soo kaxeeyey. Magaalooyin badan oo muslimiintu ay lahaayeen buu soo jiiray, dad badan buu laayey. Gabar ka mid a gabdhihii muslimiinta ayuu maxaabiis ahaan u qaatay. Gabadhii muslimadda ahayd wuu dharbaaxay. Markuu dharbaaxayba waxay ku qaylisay: "Waa Muctasima, Muctasimkaygiiyow." Waana khaliifkii Cabaasiyiinta wey. Dad markii goobjoog ahaa yaa fariintii u soo qaaday khaliifkii muslimiinta. Markii warkii loo keenay Almuctasim Billaah, warqad buu qoray. Warqaddii waxa uu ku leeyahay: "Min amiiri almu'miniin Almuctasim Billah." Warqaddan waxay ka socotaa amiirka mu'miniinta ee Muctasim Billaahi ah. Waxay u socotaa ilaa kelbi Ruum, eygii reer Ruum. Gabadhan soo daa budhe, soo daa. Haddaad soo dayn weydid, Ilaahayga Nebi Moxamed xaq ku soo saaray baan ku dhaartaye, waxaan kuu soo diri doonaa ciidan bilowgiisuu adig kula joogo, dhammaadkiisuna anigoo Baqdaad joogay la joogo. Ciidan buu kaxeeyey sanadka markuu ahaa 223 hijriyada. Ciidankaa waa ay baxeen, magaalada Camuuriya ayay gacanta ku dhigeen. Ninkii gaalkaa waa la soo qabtay, gabadhii muslimadda ahaydna waa la soo badbaadiyey. Qisadaa marka maxaynu ka qaadanaynaa? Waa hal gabar oo muslimad ah oo markaasi la hadlaysa boqork, madaxweynihii ummadda muslimiinta, kadibna jawaab ka bixinaya. Maanta inteed arkaysaan dad muslimiin oo dhawaaqaya oo muslimiinta u qaylinaya? Waxaa kaloo jirtay Alxaajib Almansuur, ninkii la odhan jiray Moxamed ibn Abi Caamir, adowla alislaamiya fi Andalus ama dowla alumawiya fi Andalus. Sanadka wuxuu dhintay ninkaas 399. Maalin ba waxaa dhacday, nin buu diray. Ninkaa markuu diray ayaa wuxuu yidhi: "Orod bal nin gaalada ka mid ahaa oo ay deris ahaayeen dowlad ahaan, dhulkooda soo booqo, soo mar, bal waxaa soo indha indhaysaa horumarkooda iyo xaaladahooda, warbixin iga ken." Ninkii waa uu tegey, dhulkiibuu soo marmaray. Meelihii uu maray waxaa ka mid ahaa kiniisad. Meel kiniisaduu soo maray. Saa kiniisadiibu wuxuu ku dhex arkay gabar muslimad ah oo gabar yaroo muslimadana haysata, ilmo yaroo muslimana haysata oo iyadu ay dhashay. Markaasuu: "Maxaa idinku dhacay meesha? Maxaa idin dhigay?" Waxay tihi: "Ninkan kiniisadda haya yaan maxaabiis ahaan meesha ugu xirannahay, isagaan maxbuus u nahay. Ee waxaad samaysaa, haddaad laabatid, Ninkii Moxamed ibnu Abi Caamir ahaa warkayga gaarsii, gabar muslimad ah yaa xabsigaasi kiniisaddaa ku dhex xiran, intaa iga gaarsii. Waa uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, warbixin ku aadanayd horumarka meelaha uu ku soo arkay iyo dhacdooyin badan buu uga sheekeeyey. Markuu intii dhammeeyey ayuu wuxuu ku dhahay, waxaan kaloo soo arkay gabadhii muslimadda ahayd. Markaasuu, yaa weylaka, halaag kugu dhaca buuhi, war intaa waxa kale ii sheegaysid ma iyada ka bilowdid oo tiraahay gabar muslimada meeshaa ku xiran. Isagoon wax kala samaynin ciidankii buu diyaariyey. Ciidan aad u tiro badan ayuu soo kaxeeyey. Ciidankii markay u soo dhowaadeen xuduudda ninkii gaalka dowladdiisa ahayd, ayay waxay ka war heleen ciidankii muslimiinta oo ku soo fool leh. Fariin bay soo direen, waxay dhaheen, Maxamedow, maxaa dhacay? Wax dagaala nooma dhaxaynin, nabad baanu ku noolayn, maxay tahay duulaankan? Wuxuu yidhi, duulaanka waxaa sababay shuruudihii aynu ku heshiinay qodob ka midaad jebisay. Qodobkaasuu ahaa inaadan qof muslim ah maxbuus ahaan u qaban karin. Haddaad qodobkaa jebisayna duulaankan baan soo qaaday. Marka war nina ima xirno buhi, kaale xabsiyadeedii ku geeye, hal qof oo muslima kuma jiro. Anaa kaa og budhay, kiniisadaas gabar muslimadaa ku xiran. Markiiba waxaa la diray dad, ciidan baa la diray, baadarigii baa la soo qabtay, gabadhii muslimadda ahayd baa la soo daayay. Dadkii muslimiinta xilliga sharafta iyo qiimaha lahaayeen, ikhwaani fillaah, oo dad alla ka baqayana ay madax u ahaayeen, xilligaa ayuu ahaa. Waa xilligii guusha islaamkana ay gaareen. Ikhwaani fillah, marka waxaan ku soo xirayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u laabanno. Innaga ka muslimiin ahaan, ka Soomaali ahaan, dhib badan baynu ku sugannahay laftigeennu. Waxa laakiin sababtu waa wax kale maaha, waa islaamkeennii oo aynan aqoonin. Haddii maanta la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee diinta wax ka yaqaana, boqolkiiba intee ka noqonayaan? Boqolkiiba haddii la badiyo 5 ma gaarayaan. Dad baa iska kora, iska weynaada, iska barbaara, iska shaqaysta, weligoodna kelmad diina aan loo dhigin. Ilaahay haddii wax laga weydiiya waxba ka aqoonin, laakiin ku dhahaya muslim baan ahay, salaad uu dadka arkay say u tukanayaanna u tukanaya. Mid baad arkaysaa tima shaydaan la baxay oo magaalada saa u dhex wareegaya, oon Ilaahay ka cabsoonaynin, dadkana ka xishoonayn. Waxaa soo baxday kuwo buuma xiran, buumuu xiran yahay, waa nin weyn, suuqaasuu wareegaya. Waxaasoo dhan ay arkaysaan, ikhwaani fillaah, waa inagoo aad uga fogaanay diinteennii wey. Dulmiga iyo xadgudubka iyo dhaca iyo dilka dhacaya ee caadiga inoo noqday waa diinteennu ka dheeraanay wey. Waana burburka haddana haysta waxyaalaha sababtoo ah. Islaamka dhanna, caalamka islaamkana, waxa Ilaahay saan ugu gelayaa wax kale ma aha, waa waxay sameeyeen, dembi iyagu ay galeen oo diinta Alle ay ka fogaadeen buu Ilaahay adduunka ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay hana badbaadiyo, diinteenna aynu usoo laabanno. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.